Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha 8aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah laba wasiir oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isku gacan qaaday xilli uu socday shirkii golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta. Qaar ka mid a shaqaalihii xafiiska ra'iisul wasaare Khayre oo dib loo furtay iimayladooda kadib markii ay shaqada ka tageen. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo ku laabtay Dhuusamareeb, shaacana ka qaaday xilliga uu furmayo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Dowladda Maraykanka oo go'aan ka soo saartay muddaxileedka dowladda federaalka iyo shirka Dhuusamareeb 3. Duqa Muqdisho oo ku amray maamulka maaliyadda in ay shaqeeyaan 24 saac. Iyo Abiy Axmed oo xabsi guri geliyey wasiirkii difaaca iyo xiisad ka taagan dalka Itoobiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar oo inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo wariyaheenna magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, laba wasiir ayaa isku gacan qaada shirkii golaha wasiirada Soomaaliya. Siihayaha xilka wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Axmed Amar Dambe iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa ayaa waxa uu gacanka hadal ku dhex maray shirkii golaha wasiirada Soomaaliya ee shalay yeesheen. Gacanka hadalkan ayaana dhacay ka hor shirka golaha wasiirada inta uusan furmin, waxaana gacanka hadalkan u yimid kadib markii ay ku murmeen arrin wasaaradda gaashaandhigga khuseyso oo isku qabteen. Ila wareedyo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaare ayaana sheegay in gacanka hadalkan uu bilaabo wasiiru dowlaha Master Xaga. Intaasi kadibna wasiir Amar Dambe ayaa la sheegay inuu shirka iskaga tegay. Ma jirto ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku saabsan gacanka hadalkan ka dhacay kulankii golaha wasiirada Soomaaliya. Falkan ayaana ah kii ugu horeeyay oo nuuciisa oo kale ah oo laga soo wariyo kulamada golaha wasiirada tan iyo markii la riday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah shaqaalihii xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre ayaa dib loo furtay iimayladooda shaqada kadib markii shaqada ay ka tageen. Ugu yaraan iimeylada afar qof oo ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dib loo furtay, iyadoo oo la bilaabay in fariimo laga diro lagalana dego xogta xiriiradii ay mas-uuliyiintaasi sameeyeen, sida ay sheegeen qaarkood. Agaasimihii warbaahinta iyo xiriirka Cali Nuur Salaad ayaana shaaciyey inay la soo xiriireen dad fariimo looga diray iimailkiisii hore ee shaqada, iyada oo magaciisa la isticmaalayo. Waxa ay soo gaaray in iimailkaygii shaqada xafiiska ra-iisul wasaaraha xiriira laga sameynayo iyada oo magaceyga la isticmaalayo. Sidaasi daraaddeed, iimail kasta oo ah calinuur@obm.gov.so kaga yimid kadib 30-kii bishii 7 2020-ka waxaa soo diray koox isku ekeysiinaysa oo xirfad xumadooda halkaasi gaarsiiyey, ayuu bartiisa Twitterka kusoo qoray Cali Nuur. Dabagalka Wararka ayaana ogaatay in maalin ka hor kusimaha xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo wasaaradda isgaarsiinta ka codsaday in maamulka iimeylada lagu soo wareejiyo, kadibna la wareegeen iimayladii xogayaha joogtada ahaa Axmed Nuur Maxamed, la taliyihii Kheyre Samiira Qaacid iyo sidoo kale agaasimihii warfaafinta Cali Nuur Salaad oo dhammaan ku dhowaa Kheyre ayaana dib loo furtay. Iimayladan ayaana hawada laga saaray markii shaqada ay ka tageen, balse sababta keentay in dib loo adeegsado ayaana weli caddeen. Inta badan iimaylada rasmiga ee dowladda laguma wadaago xogo xasaasi ah, balse walaaca ayaa yimid kadib markii iimaylada lagala xiriiray mas-uuliyiin kale, taas oo abuurtay jahwareer. Isticmaalka iimaylada wata sumada dowladda waxaa la bilaaba 2010-kii, waxaana gacanta ku haya wasaaradda isgaarsiinta oo dhistay nidaam lagu kalsoonaan karo, sida uu qoraalkiisa ku sheegay Cali Nuur Salaad. Golaha wasiirada Soomaaliyana waxa ay ansixiyeen heshiis. Haddaba muxuu ahaa heshiiskaasi? Kulankii khamiislaha ee golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa lagu ansixiyey heshiiska aaga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika, kaas oo ay golaha u gudbisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda, heshiiska golaha ay meelmariyeen waxaa wada gaaray 55 dal oo qaaradda Afrika, wuxuuna qeexayaa in dhammaan wadamada saxiixa heshiiskan ay meesha ka saarayaan caqabadaha ganacsiga, sida badeecadaha wadamadaas ay xuduudaha iskaga gudbaan weliba si xor ah.
Ujeedka aasaaska ururka ay ku midoobeen wadamadaas ayaana salka ku haysa abuuridda hal suuq oo iskaga gudbaan badeecadaha iyo adeegyada ganacsiga si xor ah, in la helo dhaqdhaqaaq xorta ah ee ganacsatada iyo maalgashayaasha qaaradda dhexdeeda, in la ballaariyo ganacsiga gudaha Afrika iyadoo loo marayo iswaafajin wanaagsan iyo isku duwidda xoreynta ganacsiga, fududeynta ganacsi iyo kobcinta tartanka warshadaha iyo heerka shirkadaha, ayaana lagu yiri qoraalkan. Bishii Janaayo ee sanadkii 2012-kii, fadhi ay iskugu yimaadeen madaxda wadamada ku bahoobay Midowga Afrika, shirkoodii 18aad oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaa lagu ansixiyey in la asaaso aaga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika. Soomaaliya oo ka faa'iideysanaysa suuqaasi waxay fursad u helaysaa in waxyaabaha gudaha laga soo saaro ay caqabad la-aan ugu iibiso qaaradda dhexdeeda, inay martigeliso maalgashayaasha, inay isku xirto ganacsi iskaga kala gooshaya koonfurta iyo waqooyiga qaaradda Afrika ayaga oo marin ka dhiganaya biyaha badweynta Hindiya, ganacsi abuur iyo weliba in si dhammaystiran looga faa'iideysto soo saarista kheyraadka dalka si loo iibgeeyo, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xukuumadda. Dhanka kale, kulankii golaha wasiirada Soomaaliya waxaa looga hadlay amniga dalka iyo xaaladda cudurka COVID-19, waxaana shir guddoomiye sii hayaa ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu ku laabtay Dhuusamareeb, shaacana waxa uu ka qaaday xilliga uu furmayo shirka la filayo inuu ka qabsamo magaaladaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kadib socdaal hooleed oo qaatay 2 cusbuuc oo uga maqnaa deegaanada Galmudug. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur kusoo dhaweeyay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, xubno ka tirsan golayaasha xukuumadda iyo baarlamanka, maamulka caasimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadal kooban siiya warbaahinta markii uu gaaray xarunta madaxtooyada ayaana sheegay in shirka Dhuusamareeb 3 waqtigii loo asteeyo uu ku qabsoomayo. Wuxuuna sheegay madaxweynaha in guddiyada loo xilsaaray inay kasoo baaraan degaan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa ay soo gaarayaan magaalada Dhuusamareeb dhowaan si ay howlahooda u bilaabaan. Madaxweynaha Galmudug ayaana sidoo kale sheegay in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyana ay imaan doonaan magaalada Dhuusamareeb si ay halkaasi uga furaan wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb.
Nala soo dhaweeyey safar gaaban kadib. Haddaan warbixin yar idin siino, safar shaqaan ku baxnay oo nooga bilowday magaalada Muqdisho, kadibna waxaan tagnay waddanka Turkiga. Runtii safaradii, labadii safar, kii aan ku tagnay magaalada Muqdisho iyo kii aan ku tagnay waddanka Turkiga magaalada Istanbul, shaqooyinkii iyo hawshii aan u baxnay si guulahay nagu soo dhammaatay dhammaantood. Ilaahay fadligii aad iyo aad baan si wanaagsan nagu soo dhammaadeen. Waana sugaynaa weliba natiijada iyo miraha ka soo baxana insha Allah safaradaas iyo hawlihii lagu soo aan ku soo qaadnay. Waxaan isugu nimid diyaargarowga iyo qabanqaabadii aad sii wadeen, shaqadii aad wadeen oo gogashii aada muhiimka u ahayd 15-ka bisha Agost lagu ballansanaa caasimadda Galmudug magaalada Dhuusamareeb inay isugu yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan filayaa in guddigiina uu kusoo fool leeyahay waktigii waqtiyada dhow, wafuuddii iyo madaxdii dhinacyadii qaybta ka ahaa gogoshana ay insha Allah waqtigii ku imaan doonaan. Dhammaan dhinacyada waa la xiriirnay, walaalaha oo dhan waana la xiriireynaa. Waxaan rajaynaynaa in lagu yimaado waktigii gogosha. Galmudugna waa u diyaar garowday, waana u diyaar. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhammaan talo iyo tilmaan iyo taageeraba ha looga qayb qaato inay gogoshaasi kusoo dhammaato kuna qabsoonto guul.
Maraykankana waxa uu go'aan ka soo saaray muddaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirka Dhuusamareeb. Dowladda Maraykanka ayaa qoraal cusub ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan shirka Dhuusamareeb 3 iyo doorashooyinka la filayo inay dalkan ka dhacaan. Qoraal kooban oo safaaradda Maraykanka ee soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa ku sheegtay inay si aada u sugayso natiijada shirka saddexaad ee Dhuusamareeb.
Natiijada shirka saddexaad ee Dhuusamareeb, inkastoo ay jirto cabsi la xiriirta inay u eg tahay in shirkan uusan qabsoomi doonin waqtigii loogu talagalay oo ah 15-ka bishan. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sidoo kale dalbatay in doorashada Soomaaliya ee waqtigeeda ku dhacdo, islamarkaasna aan la sameynin muddo kordhin, islamarkaasna aan la sameyn wax muddo kordhina. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxa ay si aada u sugaysaa natiijada shirka Dhuusamareeb 3. Baahida loo qabo wadatashi ballaaran iyo isku tanaasul dhab ah waa muhiim. Hanaanka doorashada waa in uu noqdaa mid ay saldhig u tahay taageerida guud ee dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo saamilada kale ee siyaasadda dalka. Doorasho waqtigeeda ku dhacda, muddo kororsi la-aan, ayaa lagu yiri qoraalka Maraykanka. Qoraalkan kasoo baxay dowladda Maraykanka ayaana ah mid kale oo muuqda in hadallo kulul fariin ugu dirayso dowladda Soomaaliya oo aada loo rumaysan yahay inay ku hoolan tahay muddo kororsi. Maraykanka ayaana markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre aada u dhaliila Villa Soomaaliya iyo baarlamanka, wuxuuna ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono koox oo ugu yeeray qaswadayaasha Soomaaliya oo aan la magacaabin. Duqa Muqdishona waxa uu ku amray maamulka maaliyadda inay 24-ka saacba shaqeeyaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kulan dhulo qaatay qeybaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Waxa uu kala hadlay arrimo dhowr oo quseeya xaaladda maaliyadda. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa warbixino kala duwan looga dhageystay agaasimayaasha dakhliga kala duwan oo soo bandhigay qorshaha u degsan sanadka 2020-ka. Gudoomiye Cumar Filish ayaana xusay dardargelinta howlaha dakhligu inuu door muhiim ah ay ka qaadanayaan horumar walba oo la qorsheynayo in la sameeyo sanadka 2020-ka, si loo xaqiijiyo arrimaha ay ka dhigan tahay in si joogta ah loo shaqeeyo 24 saacadood iyo 7da maalmoodba. Kulankani waxaa goobjoog ka ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha waaxaha dakhliga ee dowladda hoose ee Xamar. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaana faray mas-uuliyiinta kulankan kasoo qayb gashay inay xoojiyaan kordhinka dakhliga iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo musuq maasuq la xiriira. Ugu dambeyntiina Abiy Axmed ayaa xabsi guri geliyay wasiirkii difaaca dalkaasi Itoobiya. Xiisad xoogan ayaana ka taagan gudaha dalkaasi. Wasiirka gaashaandhigga dalka Itoobiya oo mar ay xulafo dhow ahaayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la geliyay xabsi guri, sida ay warinayaan warbaahinta dalkaasi. Wargeysyada Addis Standard iyo sidoo kale Ethiopia Insider ayaa labadooduba xaqiijiyeen wararka oo baraha bulshada aada u haysta tan iyo shalay. Xogta Addis ayaana sheegaysa in taliyaha ciidamada difaaca ee dalka Itoobiya uu habeenkii Talaadada u sheegay wasiirka gaashaandhigga inuu ku nagaado gurigiisa oo ku yaala wadada Boole ee magaalada Addis Ababa ilaa amar dambe laga soo saarayo. Sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda difaaca oo ay ku jiraan xogayihiisa ayaa loo diiday inay galaan xafiiska wasiirka, waxaana goor dambe baaritaan ku sameeyey ciidamada booliska federaalka. Wasiirkan oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ayaana waxaa wasiirka difaaca loo magacaabay 18-kii Abriil 2019-kii. Xiriirka Lema iyo sidoo kale Abiy Axmed ayaana xumaaday kadib markii uu si furan u cambaareeyay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo kasoo horjeestay qorshihiisa lagu burburiyey isbaheysigii EPRDF-ka, kaas oo lagu bedelay xisbiga PP. Xiisada labada mas-uul ayaana kasii dartay kadib markii la dilay heesaagii Oromada ahaa, taasi oo hogaamisay in la xiro shakhsiyaad caana oo Oroma, kuwaas oo loo xiray sababo la xiriira dibadbaxyadii looga soo horjeeday dilka. Ila wareedyo dhowr ah ayaana Addis Standard waxa uu xaqiijiyay in Abiy Axmed uu ku eedeeyey Lema in uu xiriir la leeyahay Jawar Maxamed oo ka mid ah ragga u ololeeya Oromada, aadna ay isku hayaan Abiy Axmed. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, like-taada waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.